Assalamu alaikum. As I am the artist, the actor, film star, security officer, Mr. Ali Udid, I think this is better to be talking in Somali. Anaa fanaankii, actorkii mise film starkii, security officerkii Ali Udeid Ismaaciil Xuseen, dhammaan aad baan u salaamay. Walaalayaal, muddaan dhibaataysanayo. Qof walba muuqaalkiisa iyo dhawaaqa magaciisa isu eeg. Marka ereyga jacayl oo igu saabsano magacayga la yiraahdo Ali iyo intid markay tun isku leedahay, adiga dhammaadka magaca mid tun buu ku saabsan yahay. Ninka wax walba ugu qurux badan, ugu boqorsan, Sara David ayaa iyaduna wax walba ugu boqorsan. Qaamuska siduu yiraah waa Hindi weyne. Nimanka wax walba ugu boqorsan uu Ilaahay carruur ku noqon karaa xaggooda Raj Kumar baa la yidhaah, Bhagyashree Patwardhan. Markaasaa sheeka ay ku dhacdo, sheeka badownima, badownimo weyn oo adduunka ay marmar ku kacaan iyo wax alla waxay ka wadaan garan maayo. Warqadaha jacaylka markay isu qoraneen wiilasha iyo gabdhuhu, salaan kadib, salaan ka sokooday, kashka iyo laabta marka ay dhaafto, ay ninkii jeceshahay waxay ku tiraa ninkii uu jacayl ku saabsanaa ee magaciisa jacayl la oranayay oo ah Cali Cudeedi ayaan awgaa u baadiliyaa. Kleenex bay ka dhigtaan marmar, Kleenexka siinka la iskaga qaadayo, kuushka ay bahalka geliyaan, waxyaaba noocaas. Siinka iskaga siinka waa Kleenex Cali Cudeedi. Ninkii jacayl ku saabsanaa baa awgaa u baadilaya ay isku yirayn. Marka waa leeyahay berigii hore toos laguma sheegi jirin, waa leen aniga Mithun Chakraborty, Sara Devi, Bhagyashree Patwardhan, Salman Khan, Aamir Khan, boqorada jacayl walama weynan soo run looma sheegi jirin. Ee run waxaa ii sheegay adeerkii Cali Cudeedi ayaa iga iibiyey ganoobay laba habooda dhar ugu heeso ayaa wuxuu iga iibiyey, wuu iibiyo, wuxuu iga iibiyey Abu Dhabi National Hotelka ama shirkadda hodheelada Abu Dhabi. Markaasaa saa u ogaaday xaflabada markii la iga eriyey in hodheelkii kiristaanba gabdhaha ku leeyihiin ninka gabdhuhu markay nin jacayl u qaranayaan siday u yiraahiin awgaa waxaa ii shaqeeya alaabta ii gura Kleenex siinka ah sharabaad, waana bahalka geliyaan ka dhiganayaan. Ninkii jacayl ku saabsanaa baa awgaa u dilaya, u baadilaya. Marka waa badoonimo weyn oo ay adduunku ku kacaan. Marka waxaa jira qof walba muuqaalkiisa magaciisa isu eego, dhawaaqa adigoona wejigayga arag waxaad ii sawirtaa dhawaaqa king. Afgiriis waa boqore, af Soomaali waa boqor. King iyo jacayl ii sawir adiguna wejigayga arag iyo muuqaalkayga, imaginationkaaga, fikradda wejigayga aniga Cali soo baxay boqorna. Marka magacayga king, boqor lagu yiraahdo, waa baacudeer oo dhawaaqa boqor wuxuu igay muuqaalka baacudeed Cudeed waana magacayga, magacayga king af Soomaali ku dhan wey mino. Markaasa waan noolaan kari waayo. Gabdhii markay jacaylka qoranayaan, salaan ka sokooda, kashkiya laabta waxaa ku xiga ninka magaciisa jacayl la yidhaaho iyo ninka ereyga tum uu ku saabsan yahay, Mithun Chakraborty iyo Sara Devi Kapoor oo wax walba ugu boqorsan iyo dadkii wax walba ugu boqorsanaa ay leedahay. Kashkii laabta kadib awgaba oo baadilaya ninka jacayl la yidhaaho, u dilaya, ku tumanaya, kaban ka dhiganaya. Warqadaha jacaylka marka la isu qorayo saasay ka bilaaba: kashkii laabta ka soo gooday, jacayl oo Cali la yidhaah awga oo baadilaya badownimadaas ay ugu cusub liima sheegi jirin, waana la maaweynin jiray aniga Mithun. Fanaaniinta badankood khatarta.
Ismaaciil Cudeed. Waxaan kala tirsanaa inaan ahay ina Maxamed Ismaaciil Cudeed mise Cali Cudeed Ismaaciil Xuseen. Waa idinka weynaho. Waa idinka weynaho. Si markaasaa Imaaraadka markii aan joogay, 3 sannadood aan joogay, cid meeshaan ku dhintay igu soo celisa garan maayo. 9 jeer baan dabaqa iska tuuro, isdilay. Sababtuna waxa weeye waxaan ku dhex noolaan kari waayey Imaaraadka oo ah dal Islaam oo ah midgaha Ilaahay. Marka adduunku wuxuu kala baxaa labo: midgaha guud ee Kiristaanka iyo midgaha Ilaahay oo ah Islaamka. Labadaasoo adduunka u kala, labadaa midgood oo adduunka u kala baxo ayaan ku noolaan kari waayey. Dabeedna 9 jeer baan dabaqyada dhaadheer Abu Dhabi, Imaaraadka iska tuuro. Cid meeshii aan ku dhintay igu soo celinaysa maaha. Intaan dhibaatood waan dhibaataysanay. Laba jeer labada jacayl ugu dhow sheekaysanayaan, basaasayna Kleenexka sinka la iskaga biyo ayuu u dhibaysaa. Ninka la yidhaahaa jacayl baan awgaa baadilayahay siinka dhigo. Markaa waan noolaan kari waaya, dhowr jeer baa isdilo. Waxaa jeclaa berigii 1977-kii baan waxaan ku dhashay laynka fanaaniinta, maaha laynka militariga iyo bilayska. Afrika Village baa ku dhashay. Markaa 1980-nadii waxaa dooxa Hargeysa jiri jiray ciida iyo xayawaanka dhibaataysan intay lacag iska ururiyaan bay milashiibiyo toogata ciida dhibaataysan, nabarada waaweyn iyo dadku markay dhibaato intay lacag iska ururiyaan baa dhinaca bashiya mise milashiibiyada ciidii dadka sumiya ayay u geyn jireen. Ninkaasna xabad buu iska raaxayn jiro. Marka inaan marmar waxay dantii u kaliftaa inaan aado kuwa dadka dhibaataysan xabadda ku nafta sida ciida iyo toogta oo dooxa Hargeysa ku nool, inaan ciida lacag la bixiyo iyo xayawaanka iyo dadka dhibaataysan lacag la bixiyo, shiilshilinka la bixiyo, yiraaho xabadda iibsado, iska bixiya xabadda igu dhaco islaan waan dhibaataysan, habeenkii ma seexdo. Intaasoo milyan oo dumar uma kala qaybsami karo, jecel ayaan u kala qaybsami waayo. Dhiigga caddaada ayaa dhamaaday. Dhiigga cad waa khatar weeye. Jacaylka jeceleera wadnaha ka soo saaraya kashka laabta dibadda warqadii markaas ku qoran wadnaha ka soo saaraya, wadnihiisan ku gelinaya sidaas iyo sidaas. Ka waanu dhibaatoonay moogtay. Marka dance dance, ereyga dance dance oo ah sida loo jaaso, wuxuu ku saabsan laba nin. Labada nin waxa walba ugu quruxda badan, Shakti Kapoor iyo Mithun Chakraborty ayaa filimka Dance Dance matalaya oo taqaanaa mayma matalayni filmaanta run bay noogu dhicin. Oo hadda ninka dowladda Puntland iskale ee magaciisa Puntland la yidhaaho waa miyaa adduunka laga soo dhex saari karaa? Bis ruwaayaddaa soo geli lahayd ninka Puntland iskale mise magaciisa la yidhaaho ruwaayaddaa soo geli, ruwaayadda waa inay dadku aaminin ruwaayadda waa rune. Haddaba aniga Cali Ciidiid ayaa dowladda Puntland ka bilaabay qol yaroo private oo dugsi ah oo loo oran jiray Puntland Institute of Management Accountancy and Languages baa loo oran jiray dugsiga magaciisa. Aniga kiyaraa Maraykan kiyaraana maamaalin weyn buu ahay. Al-Shabaab baa Kismaayo ku dishaa lagu yiri. Ducaale Ibraahim buu ahaa. Ayaan dugsiga wada lahayn, qol yaroo private dowladda Puntland ka bilownay. UNICEF-tana iyo hay'adahana waa haysan jiro ceelasha dadka waraabiya, dadka biyo waraabin jirnay UNICEF-ta.
Weydaan baa loogu tuuri jiray mid bir la laxo ay kuu soo baxayaan ina seefta samaysa xaggan biyo u geliya. Waa Boosaaso, meeshaas dugsiga Boosaaso ku yaala, Puntland Institute ilaa hadda Boosaaso ku yaala. Halka waxaa ku bara biyo waraabaya reer Boosaaso, annagaa korinay. Marka dugsi Puntland Institute ee laga bilaabay dowladda Puntland oo aan leeyahay, marka la raadiya ninka Puntland iska lahaa mise magaciisa la oranay, riwaayadii heesaha ee filimaanta waa inay dadku rumaysan waa run ayaa soo gelila. Haddaba aniga Cali Ciidiid ayaa bareefad yar u lahaa Puntland Institute loo oran jiray 1996-kii. Si loo sameeyeyna ma aqaan, uguma talagelin anugu. Filmaanta markaan matalayno, fanaaniintu filmaanta markaan inteena matalan waa isla yara hadlaan, waa isla yara hadlaan. Xagga maskaxda filmaanta waa mas-uuliyad weyn. Haddii siraan ugu talagala qaar baa isla hadla ee waa noloshada caadiga. Marka aniga Ducaale waxaa ugu yimi fanaan Maraykan oo magac leh, uma ogin fanaankan inuu yahay ninku bas Faransiiska eeda la dhigayaa buu yiri. Fanaan weyne atoore Maraykan ana shaararka waxaa kaa siinay, shaqada waxaa kaa siinay. Anu isma ogi inaan joogo inay run tahay riwaayadda tiraahda ninkii Puntland iska lahaa suuragal maaha in adduunka aad loogu dhaha riwaayadda ee filinkaas oo kale. Haddaba anuu fanaanaa bareefad yar ka bilaabay, ugumana talagelin filmaanta, riwaayadda uguma talagelin. Noloshada naturally weeye. Si loo sameeyin ma aqaan, waxa yaraa intelligence ka sameeya CIA SNST nisay intelligence ayaa ka dambeeya. Si loo sameeya ma aqaan. Oo Ilhaan Cumar markii ugu horeysay Afrika timi, baarlamaan Ilhaan Cumar baarlamaanka Maraykanka haysata ee Minnesota, Puntland bay timi. Haddaba iyadii may noqon, ayay noqotay Maraykanka layidhi taalooyin jabhadda kulmisa oo jabhadda Saaqa ma jirtan u badana aslaan baa idinka u taqaaniini ayaa waxay abuureen Ilhaan dhoofiso Maraykanka ku noqotay. Wafdigii markay ka baxday dhamaysa ku noqotay Maraykanka. Haddaba Ilhaan Cumaro lafa ah dhagaana lagu dilay ayaanu ayaama ku sheekaysanay Messengerka. Sheekadu markay dambi dhaafto, dambi dhaafto, weynaad dembiga weynaato, riwaayad baa ku qoran. Riwaayadana riwaayada filim baa saldhiga ku qoran arrinta dambi dhaafta. Marka sheekada fanaan baa ku jira, atooraa ku jira, dhibaatooyinka waaweyn ee aan suuragalka adduunka dhaca atooraa ku jira. Si loo sameeyena ma aqaan, dabiiciyan sheekada atooraa ku jira. Marka waan ilaanayaa meelna Ilhaan Cumar baa noqotay la yiri. Dal abisiyaad waxaa ku jabhadoobay, dal walbana waxaa ku jabhadoobay wixii dhibaataysan oo midigo u badan. Wixii dhibaataysan baa dal walba ku jabhadooba, sida jabhadda Kulmis oo badan midka Isaaqay ma jirteen oo haddii nasab yihiin intay wafdiga dilaan sawirkooda taalooyin Kulmisa miyaa inta Ilhaan Cumar nidno sawir laabo la dhoofiyey, Ilhaan Cumar kaloo beena Maraykanka loogu soo celiyey. Nasab haddii dalka joogo, nasabku wafdiga martidaa bay ka xishoonahay. Marka ayaa miya Ilhaan Cumar inta la bedelay qof eeg la kaxeeyey iyadoo dhagax lagu diliyo aan kala sheekaystay. Waxaan idhi $50 baan u waayo, waxba ma haysto, waana runtay. Sahalkeygan idin tusaya. Sahalkeygu waa ayamaan jeebka lacag uga qaatay, mobile ba wax lagu iibsadayo. Sahalkeygu waa ka, sahalkeygu waa eber, haraaga waa eber baa halkaa ku qoran. Lacag la'aanta wax ka dabacsan garan maayo. Sidii nin waan sidii.
Geela laqaa dhasho 100-ka shilin waana ugu dul sawir hooyada wataa Sayid Geela laqa oo xambaarsan. Marka cidna uma sheegin. Puntland baan leeyahay. Haddana anoo leh baa casuumadaha Puntland leegiri Isaaqay ma jirteen jabhadda Kulmiso Puntland ay u yiraahaan. Reer Cudeyd waa alalaashuta ilaayada bilayska mise xidig ka aansan Jupiter iyo Mars iyo Saturn dayax-gacmeedada iyo dhulka aynu joogno ka aansan wey Cali Cudeyd la yiraahdo. Oo halka aan joogo waa magaalada Banan ee Cara Warsan jiray. Marka buurta Calmadow baan joogayo soo lama yiraah Mamadow. Buurta Calmadow waa taalo aniga aan Qur-aanka oo heesa badan oo qinaayadaha Hindigu ka mid yihiin noqdeen. Buurtu waa qabrigii oo waxay kula aasan oo waa meesha Qur-aanka aan ku alifay, aan kaga ashkatooday adeerka Cali iyo walaalkii Fuaad oo weligii isa sheegin. Ninkii Cali Cadiimakii ku heesay aayadda Qur-aanka ah tiraaya Albaqara daawadiida taani kalfuaadi kala jawaabi. Walaalkii Fuaad oo i basaasay dhalasho xabaalay dhalashadayda ka horeeta Imaaraadku cadowga ah buu soo tusaa. Ninkana halku maray, halkanu maray. Sheekhada ku badan YouTube-ka iyadoo masaabay marmar ii soo gashayo. Marka jabaadu markay ugu jabaadu markay cusub yihiin, aniga Cali Cudeydii la culooban oo ah xidig ay ciidanku qaataan, oo xidigtaas waa tan Saturn, Mars. Anigaa bilaabmay. Buurta Calmadow baan joogaa, magaalada Badhano. Xidigta Cali Cudeyd la yidhaha ka aansan dhulka aynu joogno iyo Mars iyo Saturn iyo Jupiter ka aansan baana. Marka Carabi waa jabhado argagixisaa bay noqdeeno. Jabhado ninka ugu hor weeraraan baanahay. Sheekhadaas, sheekha meerada YouTube-ka timaado, masaaba ay soo gasha, anuu soo jeedaan riyooyinka daawanaya baa horba ay jirayso noolaas. Markaa Hargeysiya markii aan joogay, halka waa lii diiday. Salaada kadib baa masaajidka ka kici jiray, waana oran jiray niman ay ka hadasho aayadda tiraa walaa jundan oo aan jabhadda Kulmis baa hub iyo baabuur aan la arkin igu dhufanaya. Markay dilaan dabeedna naftay igu soo celisay, mar cusub ii dileen. Marka niman ay aayadda tiraa walaa jundan ka hadashaan haddaan idhaaho aniga Alle Cali Cadiiman Cali Cudeyd aayadan kaga hadla jabhadda Kulmis, aniga Alle Cali Cadiiman oo tiraa walaa jundan haddaan idhaaho, dadkii way jaahiliin oo ay leeyihiin alle uu galabo in masaajidka igu dhex dilaan baan ka baqay. Marka waxaan ka reebaa aniga Alle Cali Cadiiman kaga anigu kaga hadlo ayaan ka reebaa jabhadda Kulmis kaga hadlo, oo waxaan idhaa aayaddaas niman ay aayaddaas ka hadlayso tiraa walaa jundan baa hub iyo baabuur aan la arkin igu dhufanaya. Markii naftiga baxdana isla meeshii u soo celinaysa, mar cusub ii dileen. Horta hubkan waxaa wata jabhad la yidhaaho Kulmis. Kulmis iyo jabhaduuna waa wixii khaldan wey. Ayaa ma dhoweydo Muuse Biixi badu iibi may badda ugu sheegtay sida Soomaaliga buuraha ayaa la qobo iyo sida Soomaaliga buuraha ayaa la qobo. Muuse Biixiyo madaxda Soomaalida ka tegey oo militarigu way dhaqaaqaan, miyana laga qabsan karin badda? Saas oo kale way ka khaldanayeen Muuse Biixi ee sheekadu waxay ku saabsanayn jin insi xayawaan wax walba waxaa noqda inay Soomaaliya. Marka Amaarku asalkiisi iyo wax walba asalkiisi waa inebelo, inebel ba Amaarobi. Marka Amaarku intuuna Amaaroobin baan soo xasuusinaa isagoo af Soomaali Amaarada lagaga sii dhaw, Amaarada ka dishay waan kusii dhaweynayna lagu leeyay. Inebel ba Amaaroobi, wax walba inebel ma noqdo. Amaarada dadka dishada Dhaqan adag oo Soomaaliya ku xidhnaa iyo wixii khaldana lamina ah. Marka arrintii baddu waxay ku saabsan sir weyn oo aniga idiin sheegay. Baddu waxay ku jirtay inta la yidhi digsi ay Amxaaro ku cunaysay, dabeedna haarayso ayay baddu ku jirtay. Marka wixii khaldan waa Amxaaro iyo Kulmis weeyo. Baddu digsi bay ku jirtay. Geesigii sida weyn ugu hortegay rabay inuu dagaalamana, geesiyaashaas waxay ahaayeen aabihiin ha noolaada, ha guulaystay madaxweynaha dalkiina ee Soomaaliya Xasan Sheekh, isna ha guulaystay madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael, isna ha guulaystay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Geesiyin waaweyn Muuse Biixi ka mid yahay, aabe Ismaaciil Cumar Geele ka mid yahay ayaan u malayaa. Cumar Geele, Muuse Biixi sawiradoodii bay noo soo celiyeen. Laakiin Itoobiya markay safarka ku tegeen ayaamihii badda Siilaa la isku haystay, may soo noqon, waa lagu dilay. Kulmis iyo Amxaarana dishay. Taalooyin baana inoo soo abuura sawiran kale ayaan u malaya. Aakhira laiga soo celiya. Marka hadda muddo ku dhowaad 15 sano Facebookan ka sheekeynay cilmiyo waaweyn aan adduunka ku soo kordhiyey. Weligii mashqaayad ma helin oo sahalkeyga lacagta laysku awrwaniyo tusiyo eber buu ahaa. Lacag la'aanta wax la'aanta wax ka dabacsan ma jiro. Ruwaayadii waan ku jiray hablayo had ma guursan doontiin beene waa run. Fanaan magaca loo ku heesaya sidaas iyo sidaas, baryadu weydiisana, baryadu waa weyd wey weydiisanayo, gamba ma haysto. Laakiin sheekooyinka xayawaanku ee carruurtu aniga xalay ka bilaabmaano, xayawaan ahaan baan nasab ahay, ma ogtay? Aniga xalay ka bilaabmaan sheekooyinka lacagan ku dul sawiranaa dawarsada liigi eriya Puntland oo aan leeyahay qol yaroo bareefada ka bilaabayna oo iiga eriyaan jibaadaha iiga eriyaan banaanka iga soo saaraan casuumada. Puntland baan leeyahay, maxaan u odhan waayey? Lacaga ku dul sawiranaa 100 shilin hooyada wataa ka seedkeena laqad xambaarsanta ma odhano, cidna uma sheegino. Nasab baan ahay oo sheekooyinka xayawaanka ee carruurta odayaasha markay yaryaraayeen sheeka carruureed baa looga sheekeyn jiro. Aniga xalay ka bilaaban ina lahaa cadiima fahan fahalmihii waan ka weynaho ina waxaan ahay ninka lagu yiraahdo ina lahaa cadiima. Marka Puntland baan leeyahay, cidna uma sheegin, lacagan ku dul sawiranaya baan tuugsadaa. Qaadka adduunka iyo meel walbana waxaa iska leh ee shirkadda soo jiiga Jabuuti ka mid tahay aabahay Cudeyd Ismaaciil Xuseen iyo hooyada Hawa Sayidkeena laqaa iskale. Qaad baan inay moornaysiina waana baan qore qore qaada iska tuugsada. Marka walaalayaal, intaasoo sannadood baa idiin sheekeynayay. Hadda 15 sannadood weligii ma shaqaayad manayn. Waxaad wax igu soo hagaajisay kii awooda inuu soo caawiyo xawaaladda Amal Bank meel walba adduunka meeshaa joogta ku taala, Amal Somali International Bank. Xawilaadda markaad xawilaadda lacagta ay dhigto, xawilaaduna waxay ugu soo diraysaa account bangigayga, oo account bangigayga waxaa weeye 225104959447. Telefoonkaygay ku xidhnaan doonta. Telefoonkayguna waxa weeye 002529062242054. Marka magacayga Cali Cudiid Ismaaciil Xuseen baa ku qoran saaga. Kaas waa telefoonkayga, 002529062242054. Waa Golis Telecommunicationkayga. Account bankigayguna waxaa weeye laba account bankiga Amal International Bankuna waxaa weeye, aan idinku soo celiyey, Amal Bank baa markaad waxaa weshin Iyo telefoonkayga u sheegaysaayo iyo amal bacna akoont bangigayga ku shubi doonta. Marka akoont bangigayga baa ku soo celinayayo, waxa weeye 225104959447. In laysoo caawiyaa doonayayo. Wax la-aan weyn baa xaggayga jirta, wax la-aan aada u weyn, gamba ma haysto. Marka dadku waxay ku odhanayaan khamri buu ku cabayayo. Marka dowladaha hore u maran la walwalaayo, ninka intuu cunto iska cuntadan cunno soo ma qoranto, xaar ma noqoto. Nimankaana khamri iyo alcohol iyo isbiirto ama whisky, sida reer Yurub iyo Maraykanka cuntada ku liqin sida biyaha. Kuwa maafiya oo qana ee iska hara iyagoona isbiirto alcohol ka daba cabin, cuntada qurmaysa, alcoholku jeermisku dilaayo. Marka maafiya intay cuntada iska cunaan khamri la'aan mise isbiirto la'aan mise alcohol la'aan iska cunto, cuntada iska xaarta mii oo waa idinka weynay. Daarood Ismaaciil Cudiidi waxaan kala tirsanaa in magacayga la yidhaaho Cali Maxamed Ismaaciil Cudiidi mise Cali Cudiidi Ismaaciil Xuseen la yidhaaho, magacay ayaan kala tirsanaa oo anigii ku gebiyey Maxamed Ismaaciil Cudiidi. Anaa Daarood Ismaaciil Walaagud iyo Maxamed Almajatin aabood oo daaweyne awgeed waxaan gubdogii tegi jiray buuraha aniga alle Caliyacdin ee buuraha aad. Markaasay daayarastinay oo tilmaamay nin warsan yahaan. Sidaas waa idinka weyn oo waxaan ahay taa daaweyne awgeed, waxaan ahay guweyne awgeed taala cawra maahan. Markaa marmar waxaa soo gala dad badan oo maqlay ama yaqaana erayadan jiliba Warsangeliga loo yaqaanay, jiliba Maraykana, Carabi, Hindi baan leenahay, Hindida iyo Maraykanka iyo reer Yurub anagoo gobyahoodka u badnaado. Dad badanoo erey gobyahoodii yaqaana mise maqlay waxaan u moodaa iyo warlabo iyo gobyahood iyo warlabe iyo beenaye iyo injiye iyo dad badan oo yaqaana qabiiladaas. Waxa weeye qabiilada taalooyinka iyo warlabe iyo daanyeerka iyo xayawaanka ku sawiran lacagaha iyo dowladaha shaambadahooda. Marka ibni aadamku inay daanyeerkana u yaqaanin xayawaan aan hadlin, taalooyinkana dhagax u yaqaanin baa la doonaya. Laakiin markay yidhaaheen gobyahood iyo warlabiyo waan garanaya, waxaan iyo erayadaa u sheegay ibni aadamka xashada u sheegi karta wayna u yaqaanin ibni aadamku taalooyinka dhagax iyo ya daayarkana xayawaan aan hadlin ibni aadamku u yaqaanin weeye. Iyo kuwa yaqaan xashad iyo baa u soo sheegtaan maaha. Marka waa idinka weynoo Yurub, Faransiiska iyo Maraykanku maafiya intay iska cunaan iska xaara, cuntaduna caloosha ku qurmata maaha maafiya. Maafiya loo qanaa islaamkan bilaa khamri, alcohol mise isbiirto iska cuna xaara. Maafiya waa qanay buurta markay inaga fogtay soomanyana, wax walba markuu inaga fogyaa uu yiriyo xaarka qaaradaha ku sii yaala jeermisa ayaa ku sii yaala, waa laga hortaga. Marka lacagta laysoo diro leema siiyo wadaada iyo dad badan oona xitaa wadaada ahayn baa waxay yidhahdeen inuu iyaga khamriga ku doonanayo. Marka Ilaahay naagna ima dhiini niman adag adag sida reer Yurub, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka, dowladaha horumaray la ad adag oo aan ahayn maafiya inta cunta iska cunta iska xaarta. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Aad baan idin salaamaya walaal. Intaas sannadood baa idin shaqaynayay, warar idiin sheegay, warar waaweyn idin sheegay, weligiina mashqaayad ma helino. Waxaan ahay faqash cadowga ah baan aho, weligii mashqaayad ma helin. Ubaxii kacaanka, ubaxa kacaanka iyo.
Cadow waxa la yidhaha waxun falaha jabhadda kulmisiyo ama xaaro oo badan, waxun fale beed duuban, Faransiiskuna waa u yaqaanin les malfaiteurs et malfaiteurs et faitrices ayaa noo cadow. Weligii mashaqayd meelin wixii ninkii Ilaahay ka baqayo. Akoon nambarkaygi ayaa sheegay, Amal International Somali Bank, ii soo dhigay wixii aan shaqaystay ama wixii walaalnimo.